Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waxaan qubanaha maanta ku dul istaagi doonaa kuna qaadaan dhigi doonaa Somaliland oo soo dambaysiisay ictiraaf baa naga dhicisoobay, inqilaab baa dhicisoobay. Maqli jidheen? Ictiraaf baa dhicisoobay baa ku xigay. Qodobka labaad aan ku qaadaan dhigaya waxaa weeye saaxiibkay Dani Qurux oo soo bandhigay maalinkii shalay ahaa hiigsiga 2040. Acuudu minak, 2040. Labadaa qodobba waa ku dul istaagayaa maanta. Waxaanse ku hormarayaa qodobka inqilaab baa, muxuu ahaa, ictiraaf baa dhicisoobay. Maalinkii shalay ahaa waxaa dhacday nin la yidhaahdo, haddii Alla kuu roon yahay, Gavin Williamson la yidhaahdo oo Ingiriisa baarlamaanka ku jiray, waagii horena wasiir ahaan jiray oo dowladdu ka cayrisay xilkii dowladda Ingiriisku ka cayrisay oo la yidhi sir buu baxsho, dambiile ay ku tilmaantay. Ninkaasi oo ay Muuse Biixi Hargeysa isku arkeen, ugu tagay, ku casumay, xoogaagiisana kaga ruqsaday. Waxaa ruqsaday odaga Gavin Williamson ruqsaday. Waxaa dhacday in la yidhi in adeerow doorasha igu soo fool leh, orod meelaha tagtid, shacabka waxaan ku madaaliyo dhowr sanaan fadhiye, intay ismeelaha tagtid waxaad tidhaahdaa Somaliland, war magaca noo soo hadqaad kaliya, ixus ixus. Weligaa mid maku soo wacay oo markuu yidhi inaad adeero gacaliyo beyska ii kala kici, ii kala kici, ixus, ama ciwaan baan samaystay, ii kala kici. Dadkayga Facebookarada ama mediaha aada u garanaya kelmadaas. Meeshaan yaa ixus baa ka dhacday, ixus naxus mar nacalaa shaydaan ku yaal xogaagaanaho waa yahay buu yidhi. Baarlamaanka shalay waxaa dhacday baarlamaanka horta Ingiriisku tiradayso ama UK, United Kingdom, waa 650. Baarlamaanka Ingiriisku 650 mudana wey, halka anagu 270 meelahaan ka nahay. Waxa uu ka kooban yahay United Kingdom England, Scotland, Wales iyo haddii ala ku rolay Ireland. Ireland iyo Scotland say ictiraaf ku raadinayeen, hoogay oo ba-ay bay istaageen. Ireland hadda waaba quusatayba. Ireland waxay ahayd tii bumbooyin ku xiri jidhay meesha la yidhaahdo England, England yaa London, oo dagaalamay oo dagaalamay oo baa muxuu aha, haddii ala ku roon yahay, ictiraaf ayagu dagaalamaya oo London oo dhan qarxiyey oo hoog geed kasta madaxa la soo dhaceen. Adduunkana ictiraaf waa ka waayeen. Englandna waxay tidhi sii dayn mayo idin, hee, sii dayn mayo. Scotland ilaa hadday qaylisaa, qaaq sidaa Muuse u qaylinayo si le ka daran bay u qaylisaa. Waa waray ana la ictiraafay ku haysaa, soo taaban weyde. Horta haddii Ingiriis cid fasixi karo ama baalkeyn karo, dee annaguba waxaanu ictiraafi karnaa Scotland iyo Ireland. Ictiraafku wuxuu ka yimaadaa dadka is haysta ama raba inay kala go-aan, idinku ku heshiiyo kala go-a la yihahda. Dowladdii ugu dambeysay ee dowlad la ictiraafo waxay ahayd, haddii Alla kuu rooyahay, Koonfurta Suudan. Iyaga dhexdooda iska baa heshiiyey, ku kala go-ayna, intaasuna isku leynayay. Marka lama rabo in shacabka khiyaali lagu maaweeliyo. Muuse dadka khiyaali bu ku maaweelinaya doorashada un ninka iga dhaxaa ninkaasi haddii Ala Gavin Williamson ah. Xildhibaanada markuu meesha kelmadda ka lahaa, baarlamaan kalfadhi baa jiray, waa la dooday, waan la kala tegey. Markii la tegay 20 xildhibaan oo meesha ku hadhay, kuwo waxaa jira, ma ogtahay, cafeteriada ka waxsado, is yidhaahda bal magaalada xanteeda bal raggaan ka dhex ogo oo iska sii fadhi, iska sii soo bax dhimayo, jagaal qaban mayo. 20 xildhibaan halkaas idin kaga muuqata, 20-ka xildhibaan meesha fadhiday, kelmaduna inay ahayd war sheer cawd noo samee in lagu soo yiri oo lacag kusoo qaatay, way caddayd oo meesha ka sheegay, oo xataa wax saxaafad kalfadhi loo balamiyey oo saxaafad loo yeeray maahay. 20-ka qofaa meesha fadhiday, 650 mudane baarlamaan buu ka kooban yahay United Kingdom. Horta kelmaddaas waxaan leeyahay dadka agenda laga jeediyey waa been. Haddii Alla ku roon yahay, haddii maanta Farmaajo yidhaahdo ama Farmaajo oran Mahad Salaad iyo Odawaa iyo haddii Alla ku roon yahay, hadday maanta hadlaan oo baarlamaanka soo dhex fadhiistaan dhahaan Scotland ictiraafkeeda ka warrama, maxaa la leeyahy?
Hadday marka Mahad Salaad dhahaan Scotland ka warrama, maxaa la dhahaya? Ma waxaa la dhahayaa Scotland ictiraaf baa ka dhicisoobay, ictiraaf baa ka dhicisoobay, ama Ireland ictiraaf baa ka dhicisoobay? War ictiraafku, Muusow, wuxuu ku jiraa walaalahaaga Soomaaliyeed ee aad nacaybka ku sheegaysid, ee aad leedahay waa isnacabnahay, waa islaynay, inaad ishor fadhiisataan, ay idinku dhexdiina aad ku kala go'sataan. Taasuu ku jiraa ictiraaf, meel kale kuma jiro. Shacabka reer Somaliland ha marin habaabin. Waan ogahay share outka waxaad kaga raadinaysay ama waray xusa nacalaa shaydaan ku yaala, doorasha kugu soo foolle. Yes, I know, laakiin waxaan dareemayaa inaan shacabku inta badan ku fahansanayn, inaysan dareensanayn. Ingiriisku waa kii shalay annagu aan xabadda iskaga kicinay. Gobolada waqooyi Ingiriiska meeshuu gumaystay ahayd, sax, laakiin Ingiriisku barya kuma tegin, faatixa kuma tegin. Wiilal baa xabadda ku kaxeeyey, wiilal baa xabadda ku kaxeeyey, qalcadahoodii Taleex iyo Buhoodlay ahaayeen. Marka wiilashii shalay haddii marka Ingiriis meeshaan uu meel ictiraafi karo, dee wuuna soo laaban karaa, wuuna soo laaban karaa. Hadduu ictiraaf bixin karo, wuuna soo laaban karaa, wuu ku habsan karaa mar kale. Marka Soomaaliya waa qaran madax bannaan weeye, adduunkana laga aqoonsan yahay, jamhuuriya calan u taagan yahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdo. Ayadaa Soomaaliya ictiraa ama Somaliland ictiraafi ka dhah ama sida Somaliland. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixle, waxaan leeyahay nin waxaa midnimo ku weyday, kala qoqob ku heli maysid, ama beel Isaaq baan la go ayaa ku heli maysid. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan aqligu ha shaqeeyo midnimada Soomaalinimo. Waxaan anagoo 10 haddii walaa aabbahay dhalay 10-ka iyagu waxaan wada qabsan weyday, keligay ma qaban karo. Marka walaaltinimada iyo midnimadu taasay ku jirtaa. Dadku waa islaayay, sax. Somaliland dadka u dhashay dowlad rejiimka Maxamed Siyaad Barre waxbay ka laayeen, sax, laakiin ogow oo ayaga keliya ma layne, Soomaali oo dhan buu laayay. Soomaaliya jimhaad, wixii jimhaad ka hor yimid oo dhan baa la laayay. SSDF baa la laayay, USC baa la laayay, SPM baa la laayay, haddii Alla kuroy SNW baa la laayay. Marka keligii ma layn. Intaa marka laga soo tago, dowladda Siyaad meesha ka baxdayna, Hawiye iyo Daarood keliya labadaa qabiil inta isaga dhimatay xataa kaama dhiman doonto qarniga soo socda, xataa kaama dhiman doonto qarniga soo socda. Xataa haddii dadkaaga xataa caadi dee dadkuna ku bilaa sabab ay u dhintaane dhima xataa wallahi ma noqon kardho, sababtoo ah hal maalin ayaa 2000 iyo 3000 iyo la kala tirsanayay, 3000 iyo 4000 iyo la kala tirsanayay one day. Marka heerkaas maantana waa aragtay Hawiye Daarood say isu yihiin. Dowladda hadda noqoto wax kasta wada wadaagayaan, waa isku furan yihiin. Gaariga Boosa ka tagahay Xamar buu saa u gelayaa, kan Xamar kasoo dhaqaaqaasu Boos u gelayaa. Wax kama de wixii waxaa laga noqday, haddii Alla ku waxaa laga noqday baalkii. Marka waxaan leeyahay inaad lacagta maanta aad ku bixinaysid Giffen Williamson aad siinayso oo leedahay war meelaha sheerooda iga samee, waxaa dhaanta inaad haddii Alla ku ronya shacabka aad xukuntid ee reer Somaliland ee baahan ee rootigala inaad afka wax u gelisid baa dhaanta. Saaxiibkayow, in adeerkayow, walaalkayow, madaxweynihii reer Somalilandow, lacagtaas ay kaaga baxaysa wiilka Ingiriiska ee aan gaajaba ka baqayn ee waxa u dhintaysan yihiin, waxaa dhaanta qaxootiga reer Somaliland iyo dadka masaakiinta aan danyarta ah inaad siisid. Taasaan ku leeyahay, Ilaahay ha kugu duwo, Ilaahay ha kugu duwo, Ilaahay ha kugu duwo. Intaasaan ku leeyahay, kugu sii fogaan mayo, wax kalena oran mayo. Ictiraafka Somaliland haddii dadku been isu sheegaan, haddaan runta isu sheegin, wax ka xun oo been ah baa lasu sheegaa. Wuxuu yaalaa, ilma adeerayaalow, meeshaasuu yaallaa Xamara, Xamar hala aado. Hadda waxaan arkayay saaxiibkay Cabdiqaadir Boos, waxaan arkayay Somaliland xaggooda mucaarad wuu yahay, laakiin mucaaradka inta badan markaad fiirisid, dadka mucaaradka maanta dowladda ku ahaato Soomaaliya ku ah markaad fiirisid, midnimadoo dhan bay necab yihiin. Midnimo in la midoobo dhan ma jecla, in qabiil la isku laayo, in la kala qabo, in haddii Alla kuu roon yahay xagga Hawiye aado, xagga Isaaq aado, xagga Daarood aaday jecel yihiin. Sababtoo ah Cabdiqaadir Boos waxaan arkayay ku hayaa Somaliland hala ictiraafa. War haddii la ictiraafo, anigu Ayuub baana, anigu la dooday hala xaasid baata. War anigu Ayuub baana. Maanta hadday Somaliland dowlad noqoto oo dowlad weliba Soomaaliya haddii Alla ku roon yahay ka fiican noqoto, anigu wiil Hartiya, wiil Hartiya, gobollada ay sheeganayaan ama haddii ictiraafka lacalla ku helayaan, lacalla wey hadday helayaan, gobollada nin u dhashay baa waxba igaga maqna. Anaa wax ka noqonay, Laakiin adigu xaggee gelinay galo isku meel madeeqaan, kana faa'iidi maysid waxba. Taas waa mid. Marka waxaan ku leeyahay midnimada ha laga shaqeeyo. Cabdiqaadir, midnimo waxaa ku weyday Hawiyaan ahay, Isaaq baan ahay, ku heli maysid, ku heli maysid. Shalaad ogeyd dekada Berbera markab dhan oo qaxootiya baa la yidhi Yamaniyiintu ha soo degaan, Yamaniyiintu ha soo degaan, dadka Soomaaliyeed ee saaranna ma degi karaan. Dad 7 beri doon soo saarna gaajar dhimanay. Waa daawateen taas. Hadda caloolxumadeeda ma rabo inaan halkan ka shido, ma rabo, ma rabo. Laakiin hadda Berberay ka dhacda, dadka la celinayay ahaayeen leema soo degi kadhaan. Qadaad weyn baa la lahaa. Qabiilka wuxuu ahaa Cabdiqaadir Boos. Hadda Cabdiqaadir Boos aniga lahaa anaa kaa xigay leeyahay, qabiilka Cabdiqaadir Boos buu ahaa. Kusii fogaan mayo qodobka, halkaasaan kaga gudbay. Midnibaana deeqda, walaalayaal, halkaasaan kaga gudbay. Qodobka aan dul istaagay waxa weeye odagii Xaaji Saciid Qurux, Saciid Deni, Deni Qurux baa shalay wuxuu soo bandhigay arrin uu yidhi 2040-ka hiigsiga. Madaxweyne, madaxweyne niyow, waxaan is idhi ninkii Khayre ahaa filmaantu daawan jiray adna soo daawata. Khayre, Khayraa markuu 3 beri joogaba isagoo raba TV TV-yadan lagu qadqaado buu soo fadhiistaa, soo istaagaa, inta tay isa soo gejiyo oo kuyaala baaga soo qaato, saa soo socdaa. Markaasuu day kaamirada markuu jansada ka soo degaya waa la duubaya, saa inta u socdo, u socdo, anagoo og, anagoo og, anagoo og, inta 3 bilood saddex jeer ku bilaabo buu dhahaa qarandumiska Soomaaliya. Ah, ragguu caayi jiray waa kuwa maanta uu la safan yahay. Marka filmaantii Khayra daawan jiray baa adna soo daawataan. Maxaa 2040, 2022 baad reerkaagii baa iska celin lahaa? Adigu qabiilka jibidaa ka dhalatay baa 2022 kursigii kugu haysto, dag kugu hayo. 40-aa nooga shekeyn, 40-aa nooga shekeynay ina diina cinda Allahi islaam. Madaxweyne, 2022 baa jifidii ka dhalatay Cismaan Maxamuud Burhaan iyo ilmadiiana kaaga adkaade oo kursi kadib ku haya, deg ku haya, oo xil lagama qaadi kara ku dhehe, oo boosa annaga xukunna oo boqortooya xukunta ku dhehe. Maxay tahay 40-ka horumarkaa noo sheegaysa? Inaad bisha afraad gaaraysid umalayn maya anigu. Bisha afraad inaad gaaraysid inaad umalayn mayo, inaad kaa ceyrsan baan ka baqaya. Madaxweyne, isboojaynta naga daa, isboojaynta naga daa. Rag waa kala adkaada, xaasha wajhu. Hadduu kala adkaado ragguna waa isu bareeraa. Waa iga adkaatay, iga wareejiya. Waryaas, waryaa reer Puntland, nimankaa waa iga adkaadeene, u qoro, iga taga, xaasha wajhu. Waana la kala adkaadaa, ama waa adkaan kardhaa ama laga adkaan karaa. Haddii lagaa badiyo noo sheeg, haddaa badisa in aan kaa aragno oo dikreetada ay socodsii. 2040 anigu intee jiraa? 2040 30 iyo xoogaa baan hadda jiraa. Hadda 2020 sana ku dar, 50 iyo ababa 60 jir baa madaxa la gelaya. Maba nooliba. Cimrigii muslimiinta cimrigoodii waa 63, cimriga nabiga wey alayhi salaatu wasalaam. Cimrigaas waa ka tegayba. Adigu intee jidhaa markaa? 70 maada jidhaa, 20 ku 90 cayo kuma taagnid. Haddaaba Ilaahay nafta ku siiyo xataa cayo kuma taagnid. Marka madaxweyne, waxaa samaysaa nagada isboojayntaano. Xaqiiqadu waxaa weeye 2022 baan ku jirnaa. Dikreetadaadii baa shaqayn weyday. Yay ka shaqayn weyday? Marka waa isdhaamaah. Maanta haddii aniga reerkaygu ku hortaagan yahay, xaashaa wajuude, wejiga kuma siiyeen, mana soo fariisteen, kelmadna kuma dhihi karin, sababtoo ah nin dowladnimada anu kasoo horjeedaa noqon lahaa oo reerkiisii dowladnimada ka socon laadahay. Laakiin maanta reerkaa adigu aa ka dhalatay way waxay ka socon laadahay 2022 Puntland madaxa kasii qaadi laadahay. Ayaga hal u keen 22-ka bal laga gudbiyo, bal bisha afraad iyo bisha shanaad iyo ama lixaadba inaad gaaraysa keliya noo xaqiiji. Waxaa u gaari kardhaa dikreetada oo socota, dowladnimada oo socota, adoon isboojayn. Laba dhinac baasha dhinac xagun labada daarood mid ku daran hasaakamin meele bu Cabdow, Cabdow xasuus kugu dilaa walad xudaaba iyo xalay baan hadaas gabay la kacay oo xafiiltamay xinaaryaadihii kula sinaa waa kaa xoogsi tegey. Hadal waxaan kusoo koobayaa 2040 isboojayn bay madaxweynaha ka ahayd, yaan loo qaban. Madaxweyne Deni laba kun iyo haddii Alla kuu ron yahay 40 isboojayn bay ka ahayd, ummadda attentionka lix bay ka ahayd. Laakiin waa ka sugaynaa maalmaha soo socda wuxuu ka yidhaahdo. 2022 baan ka sugaynaa in Puntland sii jirayso, dikreetadii soconayso, iyo in qabiil kastaa wixiisa qaadanayo. Xaqiiqdu taa wey, xaqiiqdu taa wey. Reerkaaga haddaad xil ka qaadi weyday, dee.
Aniga reerkayga kama qaadi karin. Reerkaagu hadday wax kaa maqli waayeen, aniguna kuwaygu kaa maqli maya. Reerkaaga haddii Alla ku ron yahay, hadday kursiga kugu haystaan, anigu kuguma celin karo, iska celi. Puntland oo dhan baa ku garab taagan. Anigu garan maayo marka meelaad ka liigeysid, meelaad ka liigeysid. Marka nooca dee madaxweyne inaad Puntland dhalada tahay iyo in nimankaas Puntland u dhasheen keliyo adigu aad daaqadda ka soo gashay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.